Maxbuuskan ma seexan jirin habeenkii. Si qarsoodi ah ayuu jirkiisa uga laalaadin jiray sariirta isagoo madax hoos u laalaada, wuxuuna sii daayi jiray markuu awoodi waayo inuu sii hayo. Kadib Eddie wuxuu soo bixiyaa buug yar oo uu qariyey, wuxuuna si taxadar leh u diiwaan gelin jiray wakhtiga uu ku laalaaday. Maalinta xigta, marka mishiinada aqalka warshadda bilaabaan shaqada, Eddie si ula kac ah ayuu u dhaawici jiray taariko license plates, isagoo sugaya in waardiyuhu fiirinayn. Markaas ayuu been u sheegi jiray isagoo leh, "Mishiinku waa ciladaysan yahay." Markuu amarka helo, Eddie wuu iska dhigaa inuu taarikada dhaawacan u wado qashinka, balse si qarsoodi ah ayuu u qarin jiray geeska qolka. Maalinba maalinta ka dambaysa ayuu sii ururinayay taarikadaas dhaawacan. Ugu dambayn Eddie wuxuu helay tiro ku filan. Isla wakhtigaas awooddiisa jir ahaaneed si weyn ayay u kordhay. Hadda wuxuu si fudud ugu laalaadi karaa isagoo madax hoos u laalaada muddo ka badan 10 daqiiqo. Markii uu diyaariyey wax walba, Eddie wuxuu bilaabay inuu hirgeliyo qorshihiisii baxsashada. Wuxuu marka hore u dhaqaajiyey sanduuqii qashinka geeska qolka. Markuu hubiyey in waardiyuhu mashquul yahay, si dhaqso ah ayuu u soo saaray taarikadii uu hore u qariyey. Kadib wuxuu si degdeg ah uga dambeeyey gaari weyn, wuxuuna isku xiray taarikada isagoo ka sameeyey silsilad dheer. Fursad uu helay ayuu Eddie isku laalaadiyey hoosta gaadhiga. Wuxuu islahaa, "Markan waan baxsadaa," balse arrin lama filaan ah ayaa dhacday. Waardiyihii ayaa soo bixiyey muraayad uu ku eegayo hoosta gaariga. Markii wakhti yar la dhaafay, Eddie wuxuu arkay taarikadii uu ku qariyey muraayadda.